Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobadan idinku haya waxaa ka mid noqon doona wararka ka imanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in koox hubeysan oo la aaminsan yahay inay tahay Daacish ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Qandala ee ku taala bariga fog ee deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay guddiga heer qaran ee qaabilsan umuuraha abaaraha. Sidoo kale golaha abwaaniyiinta Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay baaq u direen kooxaha ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo dagaalkooda galay isbuucii labaad dhibaato u geystay dadka shacabka in waxba galabsan, kuwaasoo magaalada ka barakacay, dhibaato badan ay ku haysato daafaha magaalada Gaalkacyo. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.